Laba lugood waa ka jabay, daankan nabar weyn baa iga gaaray, maskaxda bir baa iga gashay, gacantan way go'day, bir baa inta ku jirto hadda cod ka haysata oo hadda weli ku jirta.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan oga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan.
Kasoo wareegatay 2 sano, laakiin marnaba dhaawacii maskaxda, muuqaalka, mooralka iyo maalkaba gaaray ma ahan mid si sahlan lagu ilaawi karo ama looga soo kabsan karo. Balse waxaan runtii ku xasuusanayaa gurmadkii guulaystay oo ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan ay u muujiyeen inay yihiin dad walaalo oo hilbe iyo dhiigooda ah, isdareemay, isku danqaday, isgarab istaagay. Inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno in dhibka meesha ka dhacay uusan ahayn mid dowladda keliya wax ka qaban karto ama maamulka gobolka Banaadir oo aan markaas horkacay. Waxaan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in maadaama itaalkeenna iyo tabarteenna ay ka weynaa waxa dhacay, in la isku soo gurmado, dhiig la bixiyo, lasoo wada baxo, dadkana la garab istaago oo ay maalintaa dhibka dhacay dadka aysan ku keli noqon. Dhib intaas la eg ama masiibo intaa la eg markay dadka gaartana, cadaaladda uu qofka filan kara waa afar nooc. Midda ugu horreysa waxay tahay in dambiilihii lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo. Midda labaad waxay tahay in dowladda ay magdhow ka bixiso, mas'uuliyaddana ay cid qaadato. Midda saddexaad waxay tahay in daryeel joogto ay helaan dadkii waxyeelada ka soo gaaray ee ku agoontoobay, rajo ku noqday, ku maalbeelay amaba ku naafoobay. Midda afraad oo qofka cadaaladda uu filan karana waxa ay tahay in la abuuro jawi nabdoon, xasilan oo lagu damaanad qaadi karo in dhib intaan la eg uusan mar kale dhici karin. Runtii inta aan hadda ogahay maya, sababtoo ah howlaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin waxyaabo kala duwan oo ay kow ka tahay in shacabka iyo dowladda isku duuban yihiin. Taana hadda ma muuqato. Midda labaad waxa ay tahay bangi dhiig oo la ballan qaaday oo ay ka mid ahayd waxyaabihii ay soo jeediyeen guddigii gurmad qaran oo ay ka sameeyeen riboor, oo ay ahayd waxyaabo tala soo jeedinta in la fuliyo, oo ka mid ahayd in bangi dhiig la helo oo maalintii marka ummadda isku soo baxeen oo ay dhiigga diyaar la noqdeen oo aan la helin meel lagu shubo in bangi dhiig la diyaariyo, ayadana taa ilaa hadda ma jirto. Waxaa sidoo kale ayadana ku xigtay oo muhiim ahayd in la helo shaqaalo u tababaran badbaadada haddii xaaladaha noocaan oo kale ay dhacaan markale, Ilaahay ma keeno, si ay uga hortagi lahaayeen. Iyo sidoo kale in la helo xarun gurmad degdeg ah oo xitaa haddii tabartu ay noqon weysay in heer qaran la gaarsiiyo, laga sameeyo gobolka Banaadir oo ay xaruntaas diyaar u tahay. Annagu marka aan joognay qorshaan ka sameynay oo ay ahayd qorshahaas in la taabageliyo oo xarun gurmad degdeg ah oo afartii degmaba mid loo sameeyo oo aan qorshihii sameynay, laakiin intii aynan hirgelin oo aan hawshii ku dhex jirnay ayaa isbeddel dhacay oo nagulama aanan simin. Tan waxay ummadda Soomaaliyeed sida la wada xasuusto maalinta dareen weyn baa la muujiyey oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay diyaar u ahayd in ay dowladdooda garab istaagaan oo ay ku bixiyaan naf iyo maal si looga hortago loona ciribtiro argagixisada Al-Shabaab oo dhibkaa weyn ummadda u geystay. Balse nasiib darro ma aysan dhicin. Waxyaabaha runtii ugu weyna oo sababta u ah taa waxaa ka mid ah marka dadka energyga intaa la eg ay diyaar u noqdaan oo ay dadka xaqiijiyaan inay dowladdoodu garab istaagaan oo ay dadka xaqiijiyaan dhib intaa la eg inuusan dhicin, waxaa loo baahan yahay xaqiiqatan marka si saxa loo fiiriyo dad ku haga, hogaamiya, horkaca si loo xaqiijiyo himiladaas oo ah in mar dambe dhib intaa la eg uusan cadowga u geysan. Taana hadda ma muuqato, markaasna ma aysan muuqan. Habacsanaan kasta dhacda, xaqiiqatan waxaan u arkaa in ilduuf dhinaca dowladda dhacay oo ay ahayd in fursaddaas guud ahaan dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed ay ka dayacantay, ayna ahayd in energygaas ee bannaanka usoo baxay ee ahaa Al-Shabaab kama yeelayno, argaxiso kama yeelayno inay dhib dambe inoo geysato, in aanan laga faa'iidaysan oo runtii uu noqday mid la hilmaamay oo dadkii guryahooda isaga laabtaan. Aad bay nasiib darro u ahayd. Waxaa hubaal ah.
Haddii runtii laga faa'iidaysan lahaa maalinta, in ay horseedi lahayd nabad waarta, sidoo kale lasoo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab. Maanta waxaa ina hor yaalla, ma quusanayno oo naxariista Alla lagama quusto, damiirta ummadda Soomaaliyeed lagama quusto. Falkaas nagu dhacay oo maanta ay tahay inaan ku xusuusanno gurmadkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhibtii ummadda gaartay, iyo sidoo kale inaan ku xasuusanno in uu jiro cadow argagixisa oo Al-Shabaab ah oo mar walba jecel inuu sidaa noo gumaado, ayaa waxay tahay in dib dadkii la isugu raadiyo, enerjigii la dhaliyo, hoggaankii xaqiiqatan hor kici lahaa ee ummaddan dareenka saxda ahaa ay wada qabaan oo dhibta wada gaartay ee guri walba gaaray in looga faa'iideeyey in uusan mar dambe kusoo laaban. Taa ayaa muhiim ah. Waxaan anigu aaminsanahay daadejinta hanaanka dowladnimada, gaar ahaan arrimaha amniga. Amniga waxaan hubaa sida amni ay ku noqon karto magaalo ka mid ah Soomaaliya way kaga duwan tahay magaalada kale. Haddaan tusaale usoo qaato, haddii la yidhahdo siday amni ku noqon karto degmada Xamarweyne iyo sida amni ay ku noqon karto degmada Marka way kala duwan tahay. Saa darteed markii amniga la daadajiyo, reer Xamarweyne iyaga kaaga og amnigooda sida loo hagaajin lahaa, taladooda, tusaaleyntooda iyo horkacooda iyo hoggaankooda in mar walba la tixgeliyo way wanaagsan tahay. Waxaa hubaal ah haddii la daadajin lahaa hanaanka amniga oo heer dowlad goboleed, dowlad goboleedkuna heer degmo gaarsiin lahaa, degmaduna heer waax gaarsiin lahayd, in horumar laga samayn lahaa dhibta Al-Shabaab ummadda ku hayaan. Waxaan hubaa haddii la helo hanaan hoggaan ogol in Soomaaliya ay wax ku qaban karto aan isgacan qabsi iyo sidoo kale daadejinta awoodda oo aanan loo arkin awoodda inay cid kale leedahay. Awooddu Allah iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, shacabkaa iska leh. Haddii taladooda la xaqiijiyo loona daadajiyo, dawadu waxay ka soo bilaabataa meesha dhibta ka jirto, kama bilaabato meesha ay ku dhammaato.